Soo lama dhihi karo taageerada aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeraysid waa mid indhala-aana?
Waxaan rabaa kaliya inaan idhaahdo, innaga waxaana la yidhaahdaa dowladdeedu waa shaqayn dhow la leeyahay, waa ku faanaynaa.
Mudane, aan kuugu bilaabe, maamulka aad madaxweynaha u tahay ee Galmudug dadkiisu maxay caan ku yihiin?
Waa dad sharaf badan, aan meelaha qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood lagu aqoon.
Ayaga qudhooda maxaad leedahay?
Walaal kastaan soo dhaweynaynaa.
Waraysiga qaldan qola gaara male, siyaasiga qaldane qayliye uriya ku soo qaadanaa. Soomaalida qabkale say iskaga qabtaan baan ku soo qaadanaa. Soomaalida qabkale say iskaga qabtaan baan ku soo qaadanaa. Qofkii daawadow ha ku noqon baqay, sheerta noogu qabo, komadiga ku qora waxaad fikir qabtaan. Qabiilkaa xumee qaraannima jeclo, qabiilkaa xumee qaraannima jeclo, qabiilkaa xumee qarannima jeclo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood joogtaan ba, halkaan waa barnaamijkii Qaldaan ku wareysana alaaba siyaasiga qaldan. Caawa barnaamijka Qaldaan waxaa noogu martiya madaxweynaha Galmudug, Mudane Qoorqoor. Mudane Qoorqoor, kusoo dhawow barnaamijka Qaldaan oon aalaaba ku wareysano siyaasiyiinta, siyaasiyiin badan oo adiga kaa horreysana aan ku wareysanay. Aniga iyo shacabka daawada barnaamijka Qaldaan, maxaadna leedahay?
Waxaan leenahay dhammaantiin waa salaamantiin.
Mudane, aan kuugu bilaabe, maamulka aad madaxweynaha u tahay ee Galmudug dadkiisu maxay caan ku yihiin?
Waa dad sharaf badan, aan meelaha qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood lagu aqoon.
Hadallada dadka mucaaradka ma dhagaysataa mase keliya kuwa dowladdaad dhagaysataa? Haddiise ay dhacdood dhagaysatid hadalka mucaaradka, maxaa kaa anfacood ka qaadataa?
Kelmad kasta waxaan ka qabsanaynaa midda saxda ah, taan saxda ahayn waa iska dhigaynaa.
Mudane, dadku waxay kugu xantaan inaad ku wareertay dowladda Farmaajo sidaad mar labaad meesha ugu soo celi laheed qodha iyo xerada. Hadalkaasu murunba?
Sida la sheegay, annaga ma rabno inaan gadaal u raacno.
Waa muhiim, mudane, inaadna siidid jawaabta dhabta. Aniga oo ku hadlaya shacabka Galmudug afkoodii iyo kooxaha Farmaajo hamiinkii ku qarwe mucaaradka, maxaa adiga dowladda Farmaajo jeebkeeda ku geliyey? Maxaase kaa dhigay muxaafid ku dhow? Dadka qaar baa waxay taagan yihiin ninkan Farmaajo ayaa siyaasadda soo geliyey, deetana wuxuu orod iyo ruclo ugu jiraa sidou mar labaad usoo laaba lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ma dhahayno dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdan qayb ka nahay, cid naga lehina ma jirto. Ma dhahayno dowladdan ka fognahay, annaga kuma faanayno.
Laakiin mudane, taageeridda dowladda federaalka waxaad u ilowday danihii reer Galmudug, waxaad ka qaban laheed oo dhan baad ilowday. Soo lama dhihi karo taageerada aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeraysid waa mid indhala-aana?
Waxaan rabaa kaliya inaan idhaahdo, innaga waxaana la yidhaahdaa dowladdeedu waa shaqayn dhow la leeyahay, waa ku faanaynaa.
Shirka Xalane ee ay ku baaqeen kooxda Landi, shisheeye kalkaal, walaalki diide, wadkiisa doonte, haddii ayaguna ay diidaan fillada, ma laga yaabaa inaad adinku qaban doontiin doorasho ayagu ka maqan yihiin?
Horu socodka qaabka doorashada maanta xilliga la joogo aan hore u wadayn, gadaal u raaci mayno.
Haddii aan ku laabto shirkii maamulkaadu Dhuusamareeb ku qabtay, anigoo og xoolihii reer Galmudug inaad dhammaydeen, anigaan kula hadlayana aan ku lahay qaalin 4 jir ah si danaha Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed loogu xalliyo, halkeebow beele shirkaas?
Innagu waxaan qabanay, qabanqaabinay walaalo aysan weliba markaas hawshu dhinacooda ka fududayna ku qancinay in laysugu yimaado Dhuusamareeb 1.
Wixii dadka loo sheegay xagga naga dhig, maxaa shirkaa ka soo baxay Dhuusamareeb?
Waxaa ka soo baxay wax raalli lagu wada yahay, lagu wada qanacsan yahay, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba raalli ku yihiin. Waxaa la qabtay Dhuusamareeb 2, waxaa loo gudbay Dhuusamareeb 3. Waxaan sidoo kale halkaa ku caddaynay walaalihii ka maqnaa ama walaal kastoo tala haya.
Maxaad adinkuna dhahdeen markii labadaas maamulee Laandi ay maqnaadeen?
Inay taladiis u furan tahay. Aan soo dhaweynayno Intaan ka ahayn aniga dani iguma jirto gaar ah. Taas hadda Soomaali baa dhegaysan doonta. Waa wax loo wada joogi doono ama uu jiri lahaa walaal si gaar wax u rabaa ka waanto aan leenahay. Waxaan Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay nooga maqnaayeen, iyadoon ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddee ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadeenna waa yimaadeen.
Ma runbaa in Puntland ay si qaasa u diiday Dhuusamareeb 3, iyadoo diidan in iskoorkii Garowe 3 la jabiyo, Jubbalandna iyadoo ay galaaf?
Marka waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahnaa, mase waxaan idhahnaa walaaluhu waxay qira la'yihiin inay ilduufeen?
Isku soo wada duubo, maxaa ka soo baxay?
Samareeb 3 waxaa ka soo baxay guul.
Waxaynu ognahay maamulka Jubbaland iyo Puntland inta badan inay shuruudo adag in loo fuliyo ay ku xiraan doorashadu inay dhacdo. Adinkuna aad daacad iska tiirood meesha iska fafadhidiin. Adinka laftirkiina maxaa idiin diiday inaad xujooyin keensataan, ugu yaraan inaad ku doodid dekadda Hobyo in lagu dhiso iyadoon la dhisina aysan doorasho dhacayn?
Marnaba khilaaf iyo qalalaaso iyo wax kala qaybin annagu goob keeni mayno, mana sheeganayno. Siyaasadda iyo qorshaha iyo aragtida dalka laga leeyahay ha caddaato, ha noqoto wax looga turjumayo maslaxada iyo wanaagga dalka, eeyayna noqonin marba xafladdii la joogo.
Ma runbaa Jubbaland iyo Puntland inay kuu xanaaqsan yihiin oo xitaa aysa salaanta kaa qaadin? Ayagoo kuugu xanaaqsan, maxaa dowladda federaalka ula safartay?
Annaga wax ma qabnee, dadka iyaanu waxaan leenahay wax laga sheegi karee horay aan u soconno. Dadka iyaan dee waxyaabaha qaarkoodna dadka Soomaaliyeed lagu jahwareerin loo.
Dadka qaldan ee dulmiga iyo dowlad la'aanta mar waliba taageera maxaad leedahay, mudane?
Dadka Soomaaliyeed meelay joogaana waxaan leenahay garab nagu siiya walaalkii wax si isu tuseenna toosintiisa aan ka wada qayb qaadanno.
Raggan horay loo soo tijaabiyey, madaxweynayaasha soo noqday, waqti xaadirkaana dowladda lugaha ku dheggan, ayagana maxaad leedahay?
Dadka siyaasiyiinta ama dabca ku jira fadhiga ha ku sugeen qaabka doorashada, taladooda ha dhiibteen, yayna meel walba gacanta gelin.
Kuwa aan weligeed la dooran, xilna aan dadka Soomaaliyeed u qaban, siyaasaddana meelay ka bilaabaan garala ee bahasha saa u dhex dabaalanaya badweyntaas, ayaga qudhooda maxaad leedahay?
Walaal kastaan soo dhaweynaynaa. Ma xaggaan kursi ka raadiyaa, ma xaggaan kursi ka raadiyaa la dhihin. Kursiga waa ninkii calafo galaa waa helayaa, hal sugaa haddii la yidhahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal. Halkaa baanu ku joojinaynaa waraysiga aanu ka qaadaynay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku xigo ku kulmayno, waxaynu idin leenahay haddaad Lababaar Media naga daawanaysid ama Qalax Waawaray naga daawanaysid ama Soomaali Weyn TV naga daawanaysid, fadlan na soo follow garay, sababtoo ah adigana way kuu fududahay, annagana waa faa'iidadanada. Intaan barnaamijkan barnaamij ku xigay ku kulmayno, waxaynu idin leenahay qaranka jeclaada oo qabiilka diida.